Haddaanu nahay odayaasha, dhallinyarada, culimaudiinka beesha bariga Saaxil, waxaanu halkan baaq ugu daraynaa Madaxweyne Muuse Biixi, baaqaasoo ah Hargeysa Club waxaa maal gashaday oo ay dowladdii Riyaale siisay Jaamac Karaaciin iyo Suldaan Siciid. Intii dowladda Muuse timi laba jeer baa, waa markii labaadee la xanibo maalgashiga. Waddanka maalgashiyo badan baa ka jira oo mid Somaliland iyo mid waddamo shisheeya ah, sida tiyaatarka Hargeysa iyo DP World. Intii dowladdani ay jirtay labadaas sano iyo barkaa, waa markii labaadee ay weerarto Hargeysa Club iyo maalgashayaasha Jaamac Karaaciin iyo Suldaan Siciid. Sidaas darteed annaga waxaan u aragnaa in il gaara lagu hayo beesha bariga Burco iyo Caynaba iyo bariga Saaxilba, in il gaara ay dowladdu ku hayso iyo gobolka Sanaagba in il gaara ay ku haysaan anagu u aragnaa. Waxaanu leenahay Muusow, Muuse, waxaanu nahay dadkii 100% kuu codeeyey. Dee wakhtiguna waa isgurayaa. Dee amba tiyaatarkiina soo celi, DP Worldna soo celi.
Shirkaas jaraa'id oo sida odayaashii iga horreeyba ka dhawaajiyeen daaran maalgashiga ay ku sameeyeen labada muwaadin ee reer Somaliland ee runtii miisaanka iyo qadarinta weyn ku leh Somaliland iyo guud ahaan caalamkaba, oo kala ah Suldaan Siciid iyo Jaac Karaaciin. Runtii hawshaas oo muhiimadeeda lahayd dowladdu dee waxa weeyaan dowladii ka soo horreeyey, labadii xukuumadeed ka soo horreeyeyba Hargeysa Club heshiis bay kula galeen, muddona way la qaateen. Sidaa aawadeed iyadoo hawshii socota xukuumaddani way timi. Mid kasta oo waxa weeyaan timaadaana waxa weeyaan la jaanqaadkeeday leedahay. Xukuumaddanina madaxweynuhu isagaa waxa weeyaan heshiiskiisiisa kula galay. Isla iyo maantana waa markii labaad ee hudheelka bilaa sabab lagu xanibo. Waxa waa la xanibi karaa, dowladdu waxay way joojin kartaa maalgashiga. Waxa weeyaan haddii dee arrimo kale ku yimaadaan waa loo samayn karaa, waa la joojin karaa, laakiin waa inay sababay timaado. Bilaa sabab baa lagu joojiya arrintaa. Runtii waa markii labaad ay sidaasi dhacdo. Maadaamay sidaa tahay, maalgashayaashii shisheeye ee waxa weeyaan dowladaha shisheeye ahaa ee inoo yimina waxa weeyaan 100% iyagoo faa'iidadoodii iyo heshiiskoodii wata ayay waxa weeyaan sideeda u shaqaystaan. Kuwii reer Somaliland ahaa ee waxa weeyaan Somaliland ka soo jeeday xaqa iyo waxa weeyaan xuquuqdaba ku lahaana maalin walba bilaa sabab baa lagu xanibaya. Arrintaas waxay ku tusaysaa inaan xukuumaddani aanay majarihii loogu talagalay haynin, inaan waxa weeyaan qorshayaashii loo dejiyey ee shuruucdii caalamiga ahaa aanay raacaynin, inaanay xeer iyo waxa weeyaan qaynuun midnaba tixgelinayn. Arrintaa madaxweynaha waxaanu leenahay runtii maadaama ay waxa weeyaan marka horeba bariga galbeedku aanay u sinayn waxa weeyaan cadaalad aanay u sinayn, horumarkii aan laga sinayn, dhaqaalihii aan laga sinayn, haddii maantana midka maalgashi ahee ka soo baxa ee waxa weeyaan siyaadada Somaliland oo dhan wuxu tar. Marka maadaamay sidaa tahay, marka maanta midhkii waxa weeyaan soo dhaqdhaqaaqa ee bariga ah la arkaba xanibaad la saaro, arrintaa waxaanu leenahay waxa weeyaan haddaan siday tahay loo fulinin waxa laga dhexlo waa la arki doonaa nasiibkeeda.
U qabanaynaa waayeel iyo cuqaal iyo haween iyo dhallinyaro arrinkaa naga soo dirsay ee laska weeraray maalgalashayaasha bariga Berbera Saaxil u dhashay ee ay ka mid yihiin Suldaan Siciid iyo Jaamac Karaaciin ay ka mid yihiin. Lacag baa ku baxday, qarash baa ku baxay, wuu socdaa. Hadda markii la siiyey meelaheedii baa soo baxaya in layidhi waxa lagu wareejiyey ciidan. Haddii madaxweynaha hore qabsadaba ka dambe yidhaahdo warkiisii waxba kama jiraan, waa siiro, dee wax soconayaa ma jiraan. Laakiinse annaku waxaan u aragnaa maalgashiga, waxaan u aragnaa laga hor yimi ee aan cidi waxba lagu soo celinayn, dee si kale u dagaalan inay tahay.
Waxaan halkan kaga hadlayaa, sida odayaashuba sheegeen, arrin aanu qaadan weynay, gaar ahaan Hudheer Club, arrintaasoo ah niman muwaadiniina odayaal ah, Jaamac Maxamuud Aadan iyo Suldaan Siciid, in badan ku soo dhibtooday, ku soo hawshado maalgashada hudheelka ah, dowladana iskaga kala dandambeeyeen, mid kastaana ku taageeraysay maalgashiga oo maalgashigaasu dee yahay mid Somalilandba ka hirgalay, ayaa xaaladiisii dib u soo cusboonaatay oo dowladdu uu Muuse Biixi garwadeenka ka yahay uu ciidan ku wareejiyey, madaxdiina tixgelin waayey, maalgashigiina tixgelin waayey. Annagu si kale ayaanu aragnaa haddaanu nahay cuqaasha iyo haddii abxogeen waxgaradka bariga Saaxil. Waxaanu u aragnaa in cid gara iyo madaxda gaar la bidhaansanayo.
Adduunyada waxaa jira maalgashadayaal ayay dowladda Somaliland ay odhan jirtay. Hargeysa ee la maalgashaday ee malaayiinka doolar ay ku baxday dowladdii Somaliland lagu wareejiyey, Hargeysa Club lagu wareejiyey dowladdii Somaliland lagu wareejiyey ciidamadeedii. Dee maxaa maalgadayaal shisheeye ahina ay nagu soo aaminayaan? Innagii Somaliland ahayn baa caynkaas ahay. Waa waxaanu leenahay waa dhaqaale curyaamin loogu talagalay. Dee madaxweyne, waxaanu ku waa mudan yahay Muuse oday baanu ku codayntiina oo taadii halgankaagii iyo kaambeygaagi iyo hawshaadii baa weli.
Dhaqaradeedii nagu sii yaallo, xanaftooda ayna sii haysa. Isla daqiiqadiibana waxaa muuqatay dee inay dhaqaale curyaamin nalagu hayo, ay xagga dowladda naga socotay dhaqaale curyaamintaas. Dee hantidii naga gashay hudheel Hargeysa Kilaab, hantidii naga galay, dee ama dowladdu hanala xisaabtanto, farta hanaga saarto, dee ama si shuruud la-aana faraha ha uga qaado, ha kala baxda faraha.
Jaamac Maxamuud Aadan Jackaracin iyo Suldaan Siciid waa niman muwaadiniina, waa niman u dhashay dee dalka, waa halgamayaal, waa raggii maanta dalka lagu soo dhoweyn lahaa weeye. Maaha raggii laga sii fogeyn lahaa dee maaha, waana maalgashayaashii dee dalka u dhashay. Dowlad yaroo soo kobcaysaynaho ilaa iyo dowladdii dayna Cigaal dee hantilayaashaa wax laga qaadayey, mid wax laga sii qaaday iyo mid maalgashi sameeyey iyo mid dowladdu ay wax ka sii amaato. Dowladda yaroo dee curdanaynu nahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, maanta haddaanu nahay dhallinyarada, cuqaasha, culimada ee bariga Saaxil, uma aragno annagu inaad soo celinayso hantidii dadweynaha ee inaad dana gaara ka leedaan dee annagu aanu aragnaa. Madaxweyne, waxaanu leenahay si degdega, si degdega hudheelkaa faraada uga qaad, yaa hotel Kalaab faraa uga qaad, ciidamada ka qaad. Waxay la mid tahay tiyatarka dekadda Berbera, intuu waa maalgashadayaal de. Haddaad soo celinayso dee soo celiyo dadka xaqoodii sii.